Nabiyullaahi Maxamed bin Cabdilaahi soo maahay? Isaguna Maxamed bin Cabdilaahi buu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasallim. Waa aniga oo ah Axmed Yuusuf Maxamuud, loo yaqaano ku caanbaxay Koreeya, waa xagga naanaysta Koreeya la yidhaahdaa. Waxa aan ku sugnahay degmada Buuhoodle ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed anigu ku hadli maayo kursi, af qabiilana ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa af muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal ah, aad iyo aadna u qiiraysan. Marka horraysa, ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ahey, ee Ilaahay taqaanaa, ee Soomaali ka gelgelinaysaay, agoontii iyo masaakiintii iyo danyartiiyey, dadka dawlad loo diiday, nolol loo diiday, amni iyo ammaan loo diidayow, habeen hore taariikhdu ay ahayd 15-kii bishii shanaad 2020-ka, yaa dawladdii uu madaxda ka ahaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waa ninka ku caanbaxay Maxamed Malaayiine, Allaha daaye, yay Soomaaliya geeriyootay. Waa sababaynayaa. Soomaaliya 1960-kii markii dowladda uu qabsaday Aadan Cabdulle Cismaan ilaa tooraddu qabsatay, uu hoggaamiyey, Allaha u naxariistee, sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, dalku musuq maasuq buu ku jiray, sidaa maanta uu ku jiro ku jiray. Maalintaas Soomaaliya dhimatay, maalintaasaa Soomaaliya noolaatay. Afrika waynu kor marray, nimcadaa durduraysay. Buliiskaan ahaa, shirkaddii Saliina Contracta Soomaaliya baan joogay, qabtay ugu dhacda. Dalku meesha uu gaadhay Afrika ma gaadhin, maantana dunidaynu kor mari lahay. Qarbi baa ku soo duulay, waxa uu ambaasay wakiilla ka dhigta kuwa Soomaaliyeed oo in hebel iyo in hebela, kuwii musharaxiinta ahaa weeye qayrkood. Sidaa daraaddeed 2017-kii markuu qabsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qufid gala, siduu u qufayey markuu dabadda soo dhigay, hawlihii isku ballaadhiyey, yaa qarbigii iyo kuwii wakiillada ha wada hadleen: ninkan aan meesha dhaafina danaheena si aan u gaadhno. Taasi waa taa. Ilaahay meesha uu marba hadba joogo Maxamed Cabdilaahi Maxamed waa Farmaajo eh, Ilaahay ha garab galo. Soomaaliya way geeriyootay, laakiin caqligayga, mabda'ayga iyo mabaadi'daydu way isiin weydey. Ilee Maxamed Cabdilaahi halyey buu ahaa aan la ilaawi karin. Siyaad Barrihii labaad buu ahaa. Gaal dilgartiisa iskuwa necab ee dad ugu necab ee qarbiga ah iyo wakiillada dusha madow munaafiqiinta ah way og yihiin qiimihiisa. Taariikh baa u qoran, baal dahabuu gala. Soomaali baa berber taagan, waa la khiyaameeyey, cadow baa gacanta Alla u geliyey, ehlu naarina munaafiqiina oo Soomaali sheeganaya oo beena. Caalamkii soo abbaansadayna waa kii teennada la fadhiyey, tala gacan uguma jirin, khasab baa lagaga qaaday. Cod iyo qof doorashada waa la diiday, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ugu ridi ahayd, lama kala baydheen tuugta mooyaane. Ummadda 100% buu saari lahaa, laakiin taa waa la diiday, ila waa laisla ogaayay. Soomaaliya waa tabarooranaysaa. Hawiye waan salaamayaa, Hawiye waan salaamayaa, beelweynta Hawiye ee Soomaalida waan salaamayaa. Walaalo mahdiga Alla inoo soo saaray wakaa. Bal kuwa reeraha ah ee reeraha Hawiye ah, bal meesha ay waxgeeyaan aan aragno. Waa barooranayna inagu, Soomaalina meel joogta way barooranaysaa. Intaa waxaan ugu gudbayaa geeraarkan. Soomaali way goblanto, gabal baa sudunyo, gorgor baa ku dul gor. Soomaali way goblanto, gabal baa sudunyo, gorgor baa ku gablo, oo gumaysi la siiyey, oo badeedii la gooseeyey, wagadeeda kaleete. Soomaaliya gidigeedba geesigii u kacow, gulaheenna gargaarow, aan qabiilla gunaynayn, masaakiinta gargaarow, milataari guneeyow, geesigaan gabanaynow, gacalkii aan jeclaayow, wejigiisa horjooga markaaba jaleeco kan jeclaysanayow, naxariistu ku joogto jaahiisa dhalaalka.
Dadku aad u jeclaayow, nabigayga jeclaa, kii la jaadka ahaayo, Nabiyullaahi Maxamed bin Cabdilaahi soomahay, isaguna Maxamed bin Cabdilaahi buu ahaa. Maxamed Cabdilaahow, Soomaali mudankeedow, mas-uulkii u sarreeyow, Soomaali ku maqsuuday oo muxuuba murqaantay, mawlahaan baryayaaye, malaa'ii ku gargaartay, magacaa korahayay, dhulka meeshaad ka joogto madar eebba kumiis, malaa'ii ku salaantay. Waa midhkeeda kaleete, baarlamaanka Muqdishow, mawlahaan baryayaaye, macnihiinna lawaa, dhulka meeshaad ka joogtaan Rabbigay dhagariyo qaraxa idinku dhaabo, dhinta oo ku dhammaado, dhacankiinna la waayo, qalbigiinnu dhalaal, qalbigiinnu dhalaal, dhinta oo dhulka dhaafa, dhadhankaad cunaysaan dhunta idinma dhaafo, ummaddaad dhibaysaan ee dhaftood cunaysaan, xaqoodii ka dhacdeen, inkaartii ka dhacaysay, Rabbigay kuma dhaafshee, dhawaaqayda filayn guryihiin ka dhacyey. Waa dhacdeeda kaleete, dhaqaalahaad dhigateen, Soomaali ka dhacdeen, Rabbigay idin dhaafi. Rabbigeenna wax dhowra, dhawaaqay haajiibo. Waa dhacdeeda kaleete, wadhadeeda kaleete, ku wadhadeeda kaleete, kan ku dhaadanayow, dhalasho la wadaagow, isku dhiigga ahaynow, cadowgeen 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 ha dhinto oo dhibaata ha gaadho. Wadhadeeda kaleete, wadhadeeda kaleete, Mareexaanka dhanka webigu dhex marow, dhanka Kenya degow, ee dhammayska ahow, dhawaaqayga dhagayso, dhagihina furaay, iyadoo aan dhimanno waddankeenna dhammaan ugumaysi dhantaalo, macdantiisa dhurto, kuwa dhuuniga raaca u dhareera ka siiyo, baarlamaankii dhex joogay tala ay ka dhaqaaqday, ciidankeenni dhirfo, ciidankeenni dhirfo, towradii ku dhawaaqday oo Maxamed Siyaad maamulkii la wareeg, maamulkii la wareeg, malabaynu helo Soomaali ku midowday, malabaynu helo Soomaali ku midowday. Waa midhkeeda kaleete, markaan meel sara gaaray, Soomaali ku maqsuuday. Waa Maxamed Siyaad ogow, waa Ilaah mahadii maatadeen dheheen, waa Ilaah mahadii maatadeenni dheheen. Yaa masiiba dhacdo kuwa ooga madow. Adeer, faahfaahin kari maayo, waa dheer yahay, waa ku xiiqayaa. Markay sidaa Soomaali ahayd baa Farmaajo qabsada haddana ilaa iyo Carta 00 ilaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed hortii qarbi baa loo shaqaynayey, iyaga wakiillay ahaayeen. Haddana wataa baarlamaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibo rabbaaniye ah inaan Ilaahay u keeno, cuqubada ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed, AIDS iyo kaankaro iyo cudurro waaweyn. Ilaahay saasaannu u weydiinne. Xaqayagii bay cuneen, mustaqbalkayagii bay dhababeen, amni iyo ammaan bay noo diideen, cirka iyo dhulka dhexdiisa inagu hayaa. Ilahaa yaa ku soo koobayaa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, intaa waxaan raacinayaa, aniga mabda'aygu marna Soomaali weyn ka tanaasuli maayo. Waa waxaan dhacayn haddii anigu taariikhdeeda baabi'in maayo. Waxaan leeyahay Mareexaan, maamul samaysta, maamul samaysta, xuduuddeenna Kenya ka waardiyeeya, waddankiina Kenya idinkaa dega xuduudda oo dhan, Aadan Madoobana ka goosta. Mareexaanow, guntiga iyo dhiisha isku xig, ilaa kiina Caabud Waaq, ilaa kiina Gado, ilaa kiina Etoobiya midooba. Nimaan isoo saaray nina soo saari maaye. Go'aan dhaba gaadha, u yeedha ninkan Axmed Madoobe ku xiga. Mareexaan iyo Axmed Madoobe kala dooro dhaha.
Allah ku soo hadeeyo, Allah ku soo hadeeyo ina Sayidow, ninka reer Xasane ku xiga ee ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Inahaasaan ku soo koobayaa. Soomaaliyey, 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 Soomaaliya Allah ha u naxariisto. Adiguna weriye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Weriye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Salaan aan la koobi karin. Rabbi ha ku garab galo. Inaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.